Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Magaca wargeysada kama tegi karna, laakiin maane Beber oo soo baxay Yurub maanta maba jiraba, balaayo iyo Christmas u aadeen waa maqanyiin. Shalaa ogan jiray aadidan badankood macsalaamayn dhahanay 25, 26. Akhbaarteeda waatana waa ku kala tagna meesha. Fabrizio Romano xitaa lalo soo tutuurayaa, marka naf badan ma jiro. Saa darteed marka khudbaa iska soo dukaday kadib waxaan isdhahay marka barnaamijka wargeysada bal ha ka tegine, haddii wax soo baxeen fiiri. Jaraa'idka caanka ee Marca ugu macquulsanba oo coverkaas soo bandhigeen, waxayna ku sawiran Endrick oo ay leeyihiin wuxuu u socdaa mission impossible inuu sameeyo, waxaan suurtagal ahayn inuu Lyon boos joogto ka helo. Waa banaanka waaye, amaahu ku aaday inuu goolo badan dhaliyo, inuu meesha xidig ka noqdo, kadib lixdaas bilna uu qayb ka noqdo listiga squadka World Cupka Ancelotti u xulinayo. Ancelotti qowlaa ka dhacay, wuxuu dhahay Endrick ciyaar u dheh, haddaa ciyaarta qarankan ku wacaa. Hadda wiilkii asee ku xiran tahay. Marka ma idinla tahay wiilkan Brazilianka inuu dabcan Lyon tagayo, uu shidanayo 6 bil ka yar, uu dabcan bandhigan caadin intuu ku sameeyo, kadibna World Cup ka aadayay Banoni? Wax kastaa ka dhici kara, laakiin suurtagal ma idinla tahay inuu si degdeg ula qabsado Olympique Lyon? Xitaa fariin waxaa u diray aan arkaya Memphis Depay oo Instagram ku dhahay: "Wiil yahow, dulqaado, waqtigaa wuu imaan doonaa, patience sameeyo, waa yarta," uu dhahay, 20 xitaa maada gaarin, marka dulqaad muuji uu dhahay, waqti badanaa kaa horeeya, timeka wuu imaan doonaa. Kolley Depay wuu la taliyey. Markan waxay dhahan wiilkan missionka Endrick u wada waa impossible, siduu ku suurageli karaan sugan doonaa. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka Spain ka jira. Marka isku tuurina wax yaroo football Spania iyo Markii ku daabacan, kadibna Ingiriiskan sii eegana. Saaxiibayaal, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la galeeye. Hal iyo laba wararka Spanishka haddii aan firino, waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar markii aan u fiiriyo dabcan qodobka ku aadan naadiga Atletico Madrid ayaa suuqgal sameynaysa. Weliba waxaa leeyahay waxay diyaar u yihiin in ay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez oo xagaagi ay soo qaateen kooxda Juventus inay si toos ula wareegaan. Heshiis amaaya kusoo qaateen, laakiin hadda performance uu sameynaya awgeed way u bogeen. Saa darteed marka Atletico Madrid waa inay bixiyaan 32 milyan oo lacagta euro ah markaas ay la wareegayaan. Waxayna rajeynayaan ciyaaryahankan dabcan in uu sidaas uu sameeyo bandhiga uu sameynaya awgeed looga abaalmariyo. Juventusna waaba sida ay rabto, sababto ciyaaryahankan hadduu ciyaaro kulamaa lagu heshiiyey certain games hadduu ciyaaro in Juventus ciyaaryahankan laga iibsanayo. Markan hadda waxayba leeyihiin mashruudihii lagu balamaba waa dhaafa ninkan, sababta 35 kulan ee Atletico Madrid ciyaarta, 21 kulan kamid uu kasoo muuqday. Saa darteed waxaa le markii hadda 11 kulan uu ciyaaro markii shaxda kuwaad la dhaho, saa darteed waxaa le marka 20 kulan u dhiman, 20kaas kulan 2026 u ciyaara, laakiin Atlético hadday rabaan Argentineskan toos inay u gataan sida lasoo daawacayo. Sidoo kale qodobada kale Spanish ka jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa ciyaaryahanka ruucdaaga ee Dani Carvajal. Asigana wuxuu guda galayaa sanad muhiim ah 2026, oo waxaa leeyahay dabcan ninkan hadduu caafimaad helo Madrid hal sano contract siin doontaa, laakiin dhaawacyadan joogtada haddii soo laalaabtaan waxay u badan tahay Carvajal inaan la siin doonin qandaraas kordhin oo contractigiisa marka uu dhaco toos loo fasixi doono. Real Madrid waa ka warqabnaa, legendiyada kama xishoodaan, wax kasta waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka fitnesskiisa, caafimaad qabkiisa. Marka Carvajal si uu usii joogo garoonka Bernabeu waa in sanadka cusub 2026 uu performance level sare u qaado, caafimaad uu helo. Kadib waxa waaye waxay noqon doontaa in ciyaaryahankan contract la siinayo, haddii kalena kooxda ayuu macsalaameyn doonaa. Marka sheekooyinkaas dabcan Spanish papers ka saaran, gaar ahaan dabcan kuwa Madrid taabanaya. Haddii aan Barcelona fiirino iyo sheekooyin Barca ma ka jiraan, hal qodob leeba headlines ka saaran waxay tahay in Barcelona 100% ka go-antay Marcus Rashford heshiiska amaada uu kula joogo inay joogto ka dhigaan. Rashfordna asigana 100% ay ka go-an tahay in uu kooxda sii joogo. Saa darteed marka laba iswaafaqsan ayaa isla joogaan. Keliya waxaa financial requirement yaa la iska rabaa, lacagaha ee rabto kooxda United in la bixiyo, 32 milyan lacagta euro ee la sheegaya, meel 50 milyan waxay noqotay. Horta labada dhinac waa heshiin doona marba haddii Barca ka go-antay ciyaaryahankan heshiiskiis amaada in joogto laga dhigo seasonka intuusan dhammaanin. Marka qodobkaas ugu weyn Barcelona updateyada ka jira, saaxiibayaal, bal idinkana ee ra'yiina ka dhiibta, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa. Iyo qodob kale waxaan kaga jeedaa website-ka ee Mundo Deportivo ee soo daabaceen oo ay leeyihiin Barcelona waxay ku faraxsan yihiin Hector Fort horumarka uu ka sameynayo kooxda Elche amaah lagu sii wiilkan, development caadi inuu sameeyey, versatile fullback waaye, labada garbood ciyaari karo. Sidaa darteed Barcelona waxaa laga yaabaa wiilkan dib inuu usoo celiso, laakiin hadda ma ahan, xagaagay soo celinaysaa. Marka Hector Fort horumarka uu sameynayo Barca way la dhacsantay. Marka intaasaa kulley Spanishka maanta ka jiraan soo qaadanayne. Markaan Ingiriiskan tegaynaa, Manchester United waxaa waa xaalad emergency degdega ka jirto, saa ka warqabno qadka dhex firaaqo waaye. Macalinkii Ruben Amorim wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, aniga haddaan ciyaartooy dilayo waa inaa bedelkooda helaa." Saa darteed wuxuu dhahay: Kobbie Mainoo iyo Joshua Zirkzee iska daaya, hal qof aan fasaxaya ma jirto. Maamulka horta maka waayo inay wax ii keenaan, daruuf mii haystaa, dhaawacyo iyo xaalada ma ku jira? Haa.
Qof baxaya male Kobbie Mainoo. Markaa laga block gareeyay bixitaan xagaagina waa loo diiday inuu kooxda ka tago. Macalinkii iskuma fiicno, lama ciyaarsiiyo. Janaayo isdhaha meeshan ka baxso, waa laga block gareeyay. Amorim garow u leeyahay, sababta wuxuu dhahay: "Haddaan fasaxo," dhahay, "Kobbie Mainoo iyo Zirkzee aan uma baahni, bedel maal ii keena horta waa maya. Markaan bedelkooda helo ayaan wax fasaxa wale." Kobbie Mainoo marka iyo Zirkzee kiiskooda waa xireen, Romana ma aadayaan, Napolina ma aadayaan sida muuqato. Hadda Manchester United, Fabrizio Romano wuxuu kasoo daabacaa Toby Collyer ayay soo celsheen, sababta qadka dhex firaaq waa Bruno oo dhaawace, Kobbie Mainoo oo dhaawace, rag badan oo safar AFCON ka aadeen. Wiilkan waa lasoo celshay, waa defensive midfielder kooxda West Brom amaah lagu siiyey xilli ciyaareedka bilowgiisii, laakiin hadda waa lasoo celshay 21 jirkan. Waa breaking news oo Romano uu leeyahay Toby Collyer wuu soo laabtay, Janaayo ka mid noqonaa saxiixyada Manchester United. SMS dib u soo ceshteen wiilkooda, sababta xalaalay ma lunto waa kooxda ay ahda yaabanbo, suuqgala lama samayn karo, emergency deg degan wuu jiraa, sababtoo suuqa xitaa haddaa lacag haysto hore qofka ma soo helayso. Marka wiilkooda soo ceshteen, waxaa la leeyahay West Brom naga raali ahaada, annagaaba teenan haystaa. Marka Toby Collyer, dadka qaarkood waxay leeyihin marka hore wiilkan in amaah lagu dira ma ahayn, laakiin haddaba waxaa waaye wax kasta waa laga gaaro, waa lasoo celiyey Manchester United. Marka wiilkooda waa soo ceshteen, jawigaas degan inay ku jiraan. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhinaca kale, Fabrizio Romano meelihiisaan fiirfiirinaynaye, City Football Group waa ka warqabnaa, waa dabcan Etihad Football Group waaye, waxay iska leeyihiin Manchester City iska leeyihiin, lama tirin karo intaasoo kooxooda ay leeyihiin. Laakiin hadda kooxdii Bombay City FC iska lahayn oo dhankaasi ka dhisneed ee gudaha India, horyaalka India ciyaarta lagu magacaabo Mumbai City, waa iska fasaxeen Etihad Group. Waxay dhaheen bis kooxdan khalaas way dhaheen, sababta waxay dhaheen horyaalka Hindiya mustaqbalkiisa la hol awalaa. Manchester City nimanka iskale Carabta madax maa dab ka qabteen, Hindi koox banooni ka ciyaarta u gadanaysiin walba, xataa koox cricket ciyaarta iyo kabadhi waxaas gata, laakiin iyo hockey waa la garta macquul, laakiin banooni koox aan gadanayna wax kasoo kordhaya male. Ugu dambeyntii marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markaas waxay dhaheen naadigan bis waay dhaheen, bis waxaa waaye wax hadda cid u baahan ma jirto. Bombay City FC waxay dhaheen waa soo gabagabaneen lacagtii naga gashay, wax kasta oo caafiya. Horyaalka Hindi xitaa lama kubadda cagta inuu socon doono, horyaalka lagu kala tegi lahaa kubadda cagta. Marka City marka waa iska fasaxeen Bombay City sida hadda lasoo daawacayo oo Etihad Group ee qayb ka yahay. Saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadanaya paperska Ingiriiska ma jira maanta, laakiin qodobada kaleeto iska transferka haddii wax la arkaya iyo warar kale, waxaan u jeedaa in majaalada Mirror ee daawaceysa Robert Lewandowski oo 37 jir ah, wakiilkiisa waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayuu la hadlaa. Ben Zahavi ninkan wakiil u ah dhinaca Sacuudiya lagu arkay discussion wuxuu kula jira ciyaaryahankan bisha June inuu usoo helay koox uu ku biiro, inkastoo xitaa MLS-ka Chicago Fire ay xiiseynayso Lewandowski, asaa go'aan lahaan doono, laakiin The Mirror waxay leedahay Lewa waa socdaa Barcelona, asigana waa kala tagayaan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee iska macquulka, waxaa qayb ka ah Manchester United waxaa loo sheegay inay soo qaataan Morgan Rogers, waa 23 jir, formka noloshiisa ugu fiican ku jiro, Aston Villa ka tirsan, well talented, banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale tana kooxda 10 kulan oo isku xigtay ee guuleystaan ayuu ka caawiyey. Waxaa leeyahay marka former Manchester United striker Louis Saha ayaa Manchester wuxuu leeyahay Morgan Rogers soo qaata bisha Janaayo. War Saha, adi khasnada ma ka warqabtay miyaa? Ninkan Toby Collyer la soo celinayo ma Morgan Rogers soo qaadan kara? Macquul maha sida muuqato. Waxaa waaye kolley rabitaankiisa iyo jaceylku ka hadlay Louis Saha in kooxda lagu soo kordhiyay maahane, laakiin I don't think u malaynaya Manchester United Morgan Rogers Janaayo soo qaadanay, sababta macalinkii lafaha ku dagaalamayo taaganbo wixiigaa lii celiyay. Marka taasaaba muujinaysa in hadda waxba ay soo socon, saaxiibayaal. Sidoo kale hadalhaynta ee ciyaaraha Ingiriiska waxaa qaybka markii la fiirsho legendiga lagu magacaabo John Robertson ayaa geeriyooday, kaasoo Nottingham Forest usoo ciyaaray, guulo wacan la gaaray, sidoo kaleeta geesi ahay meel kastuu saaran yahay. Marka raggii wuxuu kamid ahay Nottingham Forest iyo Champions League la qaado, goolo fara badan shabaqa gaarsiiyey. Marka Scotland iyo Forest usoo ciyaaray ninka lagu magacaabo John Robertson, asna Highlandska oo la arki karo kamid yahaaba oo meelaha saasaaran lasoo qaadana, asoo 72 jir ayuu geeriyooday. Dhinaca kale Eddie Howe asigana wuxuu la challenge garay mas-uuliyiinta milkiilayaasha kooxda Newcastle. Wuxuu dhahay nimanka Carabta ka hadla Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuu dhahay training facility-ga tababarka meeshan ku sameyn aad u liitaa, kooxaha nala tartamaan wuxuu dhahay kulli waxay haystaan training facility ugu dambeeya casri ah, United iyo Liverpool iyo marka la fiirsho Chelsea, Arsenal, City, wuxuu dhahay iyo Tottenham, iyo tababarka meelaha ay ku sameeyaan complete waaye. Annagana wuxuu dhahay baaba waaye, waan ka dambeynaa standard ahaan, maxaa loo dhisi laayay? Iyo ballankii ay qaadeen garoon cusub aan dhisaynaa. Marka maamulkii iyo juqay Eddie Howe wuxuu leeyahay projectiga qabyo waaye. Anigana wuxuu dhahay ciyaartooy ma la ii keena, waxaa la dhahay ciyaartooy lacag laguma siinayo, waxaa isku ceesho. Sidoo kale tan waxaa laga ballan qaaday training in waxa laga bedelaya garoonka, garoon cusub la dhisayo, inta uma hayo dheh. Isaaqna lacag fara badan kooxda ku gateen. Marka Eddie Howe Carabta isku daansada, waxaan ka cabsanaya dhahan iska baxwa, maadaama adig kiiska maxaa kusoo gashay la dhaho afaareena soo gashay, hore u baxan la dhaha ka cabsanaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib sheekooyinkaasa. Marka saaxiib yaal ka jiro dhankaas iyo gudaha Ingiriiska wararka kooban aan soo qaadanayna, xitaa haddii hadda aan ku laabano Daily Mail iyo xataa wax naflamaba kaga jeeda, intaas ugu muhiimsan. Talyaanigan fifiiriye.
Horta jaraa'id soo baxa ma jirto. Football Italia kalena waxay ku hayaan sanad cusub iyo Christmas cusub iyo ku hayaan, wax jira male. Gazzetta iyo Corriere dello Sport xitaa update ma ahan, kulli waa jifteen Talyaaniga. Wax hadda aan Talyaani kasoo qaato, walaalayaal, uma jeedo. Gazzetta ugu roon Sandro Tonali oo kale waxay leeyihiin waxaa macquule inuu Serie A kusoo laabtay, Juventus qalqaale ugu jirta haddii in case ay heli karaan. Waxay kaloo soo qaateen ay ka hadleen Pellegrini oo kooxda Roma dhaawac dheer galayo. Ciyaaryahankan 24-ka bishaan ayuu tababarkii Roma ku dhaawacmay. Waxaa la leeyahay marka in muddo ayuu maqnaan doonaa. Updatekaas uga jeeda hadda xataa intaana barnaamijka soo gabagabaynin, waa kaasaa meel kasta galba oo Talyaani looga hadlo, wax aa ku arkaysa ma jirto. Football Italia ugu macquulsanba ayaga xitaa waxay leeyihiinbo Gattuso oo Christmaska Talyaanigu Christmas wacan soo dhe, maxaa naga gala waaya iyo waxaasay ka hadlayaan, iyo Serie A gameska oo la amba qaadaya Sabdiga dhehen, intaas bisay ka hadlayaan. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.